Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan ka qaybgalka buuxa ee dhalinyarada iyo haweenka ee hoggaanka bulshada iyo go'aan qaadashada, in decision makingka ay qayb ka noqdaan haweenka iyo dhalinyarada? Maxaa hortaagan?
Dhalinyarada iyo haweenkii ku noolaa degmada Jowhar dhibaatooyinka ku gidaaman horta halkaa laguma soo koobi karo. Qaabkii ay qayb uga noqon waayeenna waa caqabado markaas ku gidaaman bulshadii ama dhalinyaradii ama haweenkii. Haweenkii iyo dhalinyarada markay wax weliba degmadan yimaado noocay ahaadaanba, haddii ay qayb ka noqon lahaayeen, isqaqabsi ama baahiyo gaara ayaga ma yeelan lahayn. Taasna waxaa ay dhibaato u tahay in haweenkii iyo dhalinyaradiiba aan laga warqabinba. Markii haweenkii iyo dhalinyarada laga warqabo ayay meel weliba oo wax walba lagu kala goosanayo qeybay ka noqon lahaayeen. Marka iska warqab la'aan ayaan leeyahay dhalisay dhibaatadaas.
Lambarka koowaad waxaan ku sheegi lahaa inuu yahay inay aada u yar tahay dhalinyarta in fursad la siiyo inay ka mid noqdaan hogaankii dalka, ama maamul goboleed ha noqoto ama ha noqoto deegaan ama degmo ha noqoto. Sababtaas aan u leeyahay waxay tahay, inta badan fursadda waxay loo siinay waxay tahay odayaasha waxay rabaan in iyaga inta ay sariirta kasii aruurayaan inay hogaankii iyaga sii hayaan, dhalinyartiina howlihii dhalinyarada caadiga inay iska sii qabtaan. Marka qayb waxay ka tahay inay aada u yar tahay fursadaha la siiyo dhalinyarta inay hogaanka ama hogaanka inay sii qabtaan. Sidoo kale caqabadaha hortaaga waxay tahay dhalinyarta ma helaan tababar ku filan oo ah in ay fahmaan nidaamkii maamulka, nidaamkii siyaasadda hab lagu maamulayay. Marka qayb ayay ka tahay tababaradii aada u yar in dhalinyarta ay hoggaan ay noqdaan ama hoggaan ay qabtaan. Sidoo kale dhalinyarta ma helaan waxbarashadii, waxbarasho dhammaystiran oo ay ku noqon karaan dad hogaamiye bulsho ama bulsho hortaagan ama maamul ay noqon karaan. Marka waxbarashadii oo aada u yar oo dhanka dhalinyarta naftirkooda aysan culays saarin si ay hoggaan u noqdaan, fursadaha soo baxa oo ah haddii ay noqon lahayd dhanka in isdhexgal bulsho la sameeyo kale, marka la sameynayo hogaanada ama meelaha talada lagu gaaro, inta badan lagama qaybgeliyo dhalinyarada oo waxaa ka qayb galo dad mucayim ah ama dad cayiman oo lasoo aruuriyay ama lasoo magacaawday. Marka intaasba waxay qayb ka yihiin caqabadaha hortaagan in dhalinyarta ay hogaanka ay qabtaan.
Haweenka iyo dhalinyarada caqabadooyin badanaa haysto, una baahan in loo istaago ee wax laga qabto. Wax weyna ma ahan, waa in uun kolley wixii laga qaban karana laga qabto. Wacyigelinay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin tababaro isdaba joog ah, waxay u baahan yihiin dadki waxaa dilay horta dhalinyarada waxaa dilay say u badan yihiin mukhaadaradaa dilay, oo qaar farmashiyaha lagu iibinayo, qaarna beerihii nooga baxayaan. Culayskaas horta meeshaas uu naga haystaa. Waxbarashadii ma dhihi karno horta hadda jahliyaa jiro oo wax waa la bartaa, iskuulaad waa la haystaa, laakiin ilmihii ayagoo wax bartay hadday wax bartaanna shaqo ma haystaan ay noloshoodii si ku maareyn lahaayeen. Kuwa kaleetoodne waxay noqdeen dhalinyaradii waxay u badatay inay ku kala biiraan xag jir iyo dowlad, ayagoo u fiirinayaan kasta yaroo ay helayaan. Dhalinyarta waxay noqdeen in la adeegsado. Waxaa lagu adeegsaya waxaa waaye wax maalin maalin keliya ku filan lagu adeegsaa. Waxa sababay waxaa waaye baahiyo jira dartood. In dadkii la wacyigeliyo, dhalinyartii loosu keeno, la yiraahdo waxaan wax ku idiin fiican ma ahan, waxaan wax qurux badan ma ahan, naftiina iyo maxaan ku leeyahay dalkiina iyo dadkiina inaad u turtiina laydinka rabaa haddii la yiraahdo. Waa aaminsanahay waxay waxaas loogu adeegsanayo wax ka fiican hadday helaan inay aadayaan, waa aaminsanahay. Haweenkana waxaa haysta ayagana noloshoodii la daala dhacayaan. Ilmihiia waxaan ku leeyahay qaar agoonay haystaan, qaar ilmo lagu dayacay haystaan. Marka adoo hooyadii ilmo ay inta u joogaan, aqoon kasta hadday leedahay xataa kama faa'iideysan karto.
Horta hooyooyinka wax badanaa hoos u dhac badanaa ku imaaday. Aqoontiyo gaaban, aqoonta waa ku yar tahay. Markii hore oo markii wiilka iyo gabarta laysla korinayey oo xoogaa wiilka culeyska la saaray oo gabadhii la dhahay canjeeradan ii dub, maxay ahaato gabaraa tahay. Taas horta caqabad waaye oo hoos u dhaca nagu imaaday ka mid tahay. Mideeda kaleenta waxaa kaloo jiro hooyooyin haddana nolol maalmeedka raadiyo oon fursad aan u helin inay wax bartaano. Tusaale markaan soo qaatay sida hadda anigoo kaleenta, subaxdii aan baxaa, habeenkaan soo hoydaa.
Horena wax uma baranin, maantana inaan wax barto waaba waa weynaada, waa igu dhib. Midda kaleenta haddana siyaasadda inay ka qayb qaataan haddana waxaa u diiday haweenka. Haweenka waa warshad qabiilaad badan ay ilmo u dhalaan. Qabiilka hadda ani aan kasoo jeedo, markaan dhaha xilaan rabaa, waxaa lagugu xujeynaa, waxaa lagu dhahaa ilmo kale heesa, qabiil hebel ilmo u dhashay nama matasho iyo waxyaalo lamid ah. Marka haweenka wuxuu u baahan yahay garab istaag, in la wacyigeliyo, in aqoontooda kor loo qaado. Maxay ahaato sida haweenkan waaweyn lama rabo, gabdho kalaa jira hadda anaga oo jidkeyni anaga aan marnay oo maanta halis ugu jiro inay maraan, haddana aqoon yari iyo waxyaalo saas ay uga haraano.
Horta dhalinyarta iyo hadday yihiin haweenka, hadday yihiin iyo haddii dhalinyar wiilasha ay yihiinba, laba ciloodaa jirto. Gabdhaha xilliga hore iyo hadda xilliga lagu jiro qaarkoodba inta badan in gabdhaha ay waalidiinta ay kaashadaan iyadoon looga maarmin guryaha oo waxbarashadooda ay gaaban tahay, ayay gabdhaha ciladooda tahay inay hor u socod diidaan. Dhalinyartana inta badan waxa waaya waxyaabaha oo dhibka keena waxaa ka mid ah inay iyagoo waxbarashadooda inay meel dhexe uga heraan. Cunugu markuu waxbarashada uu dhammaystiro oo jaamacadaha heerka ugu dambeeya uu gaaro, waxay u badnaaysa inta badan inuu shaqooyinka uu helo oo meelaha muhiimka uu ka helo. Annaga marka waxaan aaminsannahay dhalinyarta inta badan markay waxbarashada ay bartaan, ayagoo waxbarashada dhammaystiran inay meel dhexe uga heraan, ayagoo qaarkood ay ciidamada ku biiraan, qaar ay adduunyo kale iska dhex galaan iyo qaar xashiishka isaga maaweelo iyo keeniyaasha. Annaga marka talooyinka aan soo jeedayn waxaa ka mid ah dhalinyarada waa lafdhabarkii ummad bulshada. Waxaa la yidhaha 70% waa dhalinyarada la yidhaha. Waxaan jecelnahay haddaana odayaasha dhaqanka haddaana waxaan jecelnahay inay waxbarashada ay dhammaystiraan oon meel dhexe looga hirin. Cunug haddii waxbarashada meel dhexe uga helo, wax aayaha badan keeni maayo. Hadda kuwa wax bartoo kale camal markii laga soo qabtoo kale, haddii la yidhaha hay'adaha dowladda, haddii la yidhaha inta badan ayagaa ku jiro. Haddii xildhibaanada stateka haddaan kasoo qabanno, marka ay yihiin 99 ruux hadday yihiin, haddii sagaalka ruux ay dad waaweyn ay yihiin, 90 kale inta kale qaybta kale waxaa dhalinyarada waaye. Waxaana ugu wacan inay wax barteen dhalinyarta. Marka waxaan leenahay ha dadaalaan, waxbarashada ku dadaalaano.
Haweenku iyo dhalinyartuba waxay diidaan da'da ayay diidaan. Qofka hadduu yar yahay oo da'da qaadaninna, waxa waaye asagana muxuu ahaa, waxaa la leeyahay adiga ninkii loo talinayaa tahay maadaama aad da'da diiday, meel fadhiiso. Marka horta da'da ha qaataano oo da'dooda ha ka run sheegaano. Kow. Tan labaad waxa waaye dhalinyarta waxaa la yidhahdaa tale intay ka boodaan ayay muxuu ahaa geed intay ka boodaan tale ka boodaan. Maadaama ayaga ay yihiin kuwa wax ku dheelayay, ayaga ayaa ah kuwa la xalinaya. Marka ma soo gudbin weli inay wax xaliyaan, ayaga ayaa xalinta lagu hayaa oo wax walbo dhibaato oo taagan dhalinyarta ayaa markaasi hormuud iyo horseed ka ah. Sidaas oo kale haweenku waxaa la yidhaahdaa iyaguna waxyaabaha muxuu ahaa diintu ay sheegayso waxa waaye in ay yihiin naaqisaat alcaqli waddiin, inay caqligooduna nuqsaan yahay, diintoodana ay nuqsaan tahay. Waana Ilaahay subxaana watacaala xikmadiisa waaye, waxa anaga aan dooranayna ma aha. Ilaahay subxaana watacaala markii uu markhaatida sheegayey waxaa la yidhi deyntu waxaa markhaati ka noqonaya laba nin, haddii la waayana farajulun wamra'ataan, nin iyo laba naagaa la yidhi. Labadaas naag waxay u joogaan halkii nin booskiisa iyo labada naag ay u joogaan. Marka sidaa darteeda waxa waaye Ilaahay wuu sii sheegay maxaa dhacayaa la yidhi, maxaa laba naag loo keenay booskii ninka ahaa? Muxuu ahaa an tadila ixdaahuma fatudakir ixdaahuma alukhra, inay midooda ilowdo, midda ilowdayna midda kale ay xusuusiso, ay iskaabaan ayaa loogu talagalay. Arrintaas maxaa keenaya marka? Waxaa keenaya shaqooyinkooda iyo mashquulaadka ku furan ayaga. Kow, waxaa uga horeysa bil walba gabadha way caadoonaysaa, caadadaasi maskaxda ayaa wax u dhimaysaa oo iyada hilmaamkeedii iyo xanaageedii iyo wax badana kusoo kordhaya xilliga caadada ay joogto, xilliga ay markaasi xaamiladu tahay, mashquulaadka ilmaha korintooda, muxuu ahaa in ay haddana ay ka daran yihiin markii la yidhaahdo ragga, markii la yidhaahdo daacadnimadooda badan oo xagga iyo muxuu ahaa dhaqanka iyo guriga iyo jaceylka, waxa waaye daacad ayay u yihiin. Marka wax badanaa qalbigooda oo muxuu ahaa uu dhaawacan yahay, taas ayaa keenaysa marka in ay hilmaamkooda uu dhowaado oo waxa markaas uun ka hor muuqdo ee markaasi arrintooda ay ku koobnaato. Marka waxaan u wadaa intaasoo dhan, dhalinyartu hadday noo hagaagto, ay noo noqdaan muxuu ahaa hoggaan, hadday noo noqdaan oo bulshadii ay hogaamiyaan oo dhaqankii ay noqdaan oo meel walba iyaga ay samakatalis ay noqdaan, Dee waxaan leeyahay yaa la celcelinaa, waa bis, waa bulshada dhan wayna u dhismaysaa. Marka waxaan ku talinaynaa haweenkana inay iskaashi ay muujiyaan, ay isku xirnaan ay muujiyaan. Sidaba Ilaahay subxaana watacaala halkana meel hadduu ka baxay laba naag ha is xusuusiyaan sida loo yiri, isku xirnaantiina iyo iskaashigiina ha bato.